Xaflad ballaadhan oo lagu soo gunaananayay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan oo loo qabtay 188 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana socday madarasadaha magaalada Burco iyo Qoryaale, isla markaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay ayaa lagu qabtay Masjidul Madiina ee magaalada Burco. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, madaxda wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadda Telesom iyo marti sharaf badan ayaa waxa uu hore halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriya oo ahaa guddoomiyihii guddiga tartanka qur-aankan, Cabdilaahi Aadan Wadadiid iyo Sheekh Cali Mawliid, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xidhitaankii ama xafladdii aynu ku soo khatimaynay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee inoo bilowday 19-kii bishii Ramadaan sida boodhka inoogu taalla, oo maanta aynu doonayno markaas xafladdaas inaynu soo khatinno, ardaydii ku tartamaysayna aynu jawaa'is ku guddoonsiino halkan qayb ka mida oo mutaystay. Musaabaqadan ma aha tii ugu horreysay, waa ogtihiin sanad walba waynu qabannaa. Hadda musaabaqooyinka marka la qiimeeyo ka jira dalka waa kuwii ugu horreeyey weeye, la kala dheereeyey buursi orodsa maaha, kulli waa wada guulaysateen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo dadkii ka wada qayb qaatay oo dhan. Waxaa wax weyn ku ah qof kasta oo qur-aanka bartay oo maaragtay qur-aanka aqoon u yeeshay, derajo aan dadka kala gaadhin buu gaadhayaa.
Dadkii soo abaabulay ee maalka bixiyey iyo ardaydii lagu soo dadaalay ee qur-aanka soo xafiday iyo waalidiintii ku soo tacabtay ee wejiyada quruxda badan iyo juhdiga faraha badan soo geliyey carruurtooda maantayna hor fadhida ka qurux badan kuwa suuqa fadhiya ama ku mashquulsan Facebooka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa qofka Ilaahay jidkaa ku hanuuniyey ee juhdigaa geliyey in Ilaahay miisaan xasanaad ka waafiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Mahdi oo ka socday shirkadda Telesom iyo xubno kale. Guddiga tartanka qur-aanka ayaa waxaa si weyn ugu mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ee gacanta ka geystay tartankan, gaar ahaan Cabdalla Muuse oo degan waddanka Sacuudiga, Cabdilaahi Aadan Wadadiid iyo Mustafa Cabdi Cawad. Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 13 arday ee iyagu kaalmaha hore ka galay tartankan qur-aanka kariimka ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.